Gabiley waa meel fiican oo qabow. Midda labaad, waxaan ka helnay caano jujunkii new fresh bisika, maasha Allah. Gabiley waxaan ku arkay xawayaano aan weliga arag, sida diinka haye mase waraabaha daaqada ka daawada, qayladiisa maqlay, waa arkay.
Qabowgiisa, caanihiisa, oh my God, you freshkan cabna, jawigiisa iska aamus.
Gabiley waa Somaliland oo dhan meesha aan ka taageeri jiray, aan rabay inaan mar un imido. Alxamdulillah, laakiin haddaan imido. Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fakay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigona carfiga la idhaahdo wacan, carfiga la idhaahdo wacan, mar uun ku caweerabay.
Magacaygu waa Hodan. Maasha Allah, waxaagana hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha, agaasimaha Mustafe iyo Saleebaan oo si diiran hiil iyo hoolba nagula garab jooga. Waxaan leenahay madaxaa noo saarantihiin anagoo reer Jabuutiya. Maasha Allah, adnaan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Maasha Allah, jawigeyga lagama sheekeyn karo. Waa meel maxay ahayd inay nabadda, maxay ahayd dooga, qabowga, neecawda laiskugu iman karo. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, ha moogaanina, ha ka maqnaanina inooya xagaaga dambe, insha Allah.
Aad baan u soo dhaweynayaa reer Gabiley, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Maasha Allah, waa jawi degan, waa dad fiican, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay de insha Allah sanadkan 10 sano kale kusoo noqon haddaan nool nahay. Dee Jabuuti oo kale caano kuma noaysan, caanaha xoolaha doona cabnaa, wax kasta cabnaa si fiican, maasha Allah de wallaahi.
Wallaahi farxad ma koobi karayo, aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay. Gabiilayna maanta ayaan soo xagaabaxay, jawigeegu macaan, farxaddayda lama qiyaasi karayo.
Sanadkii imsaadeed Gabiley kusoo xagaabax?
Waa sanadkii labaad.
Gabiley iyo jawigeeda iyo nolosheeda bal ka waran.
Wallaahi waa nolol cajiiba, waa nolol qabow, waa jawi qabow, meel ku farxad gelinaysa weeyaan. Lama soo koobi karayo.
Wax aanad hore u arag oo Gabiley ku aragtay oo Gabiley ku xasuusata ma jiraan?
Farxaddan oo kalan ku arkayba Gabiiley, shucuurteedana lama soo koobi karayo.
Gabiley roob zaa'ida, nimcadii barwaaqo, bashbash, cuntadii noo raqiisa, wax walba waa kaas.
Magacayga Hinde Cabdi Tallan baa leedhaa. Waxaan ka imiday magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagaabax baan u imiday halkan wakhti gaabana. Dee maasha Allah, qabow iyo nimcad baan kala kulannay. Maantana waxaan joognaa xaflad isdhexgalka shicibka Jabuuti iyo Gabiley. Marka de maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Khudbado badan baan ka maqlaynay in loo fudaydinayo dhismayaasha dadka reer Jabuuti. Waxaana ku hamiyeynaa insha Allah inaan guryo ka dhisanno oy Jabuutideedii labaad noqoto Gabiley. Waana salaamayaa dee dowladda Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, madaxa ilaa mijo, ciidanka, adiga saxafiga i duubaya, shicibka Somaliland oo reer Gabiley weliba aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, si qurux badanna waad noogu soo dhowayseen, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wallaahi Gabiley way qurux badan tahay, waa meel aad u wanaagsan yaa, waa meel aad u qabow. Waan ku faraxsanahay wallaahi. Da merci beaucoup baan leeyahay xafladdaa noo samayseen. Xarikee dad xun lagumaba arkee, Allow barakee reer Jabuuti, allow barakee.
Waan ku soo dhawahay walaalkayga qaaliga, waan ku soo dhawahay Gabiley, waddanka qabo waan ku soo dhawahay, ee caaniya wax kastaba jaban yihiin, ee ufreshka laga helayo wax kastaba waan ku dhawahay. Dee dhulka qaboobee jannadaye, siliga bilaashka waxaa baan ku xasuustaa dee. Haye, daree Gabiley walaa waa dad fiican oo wanaagsan. Ana horta waaba dhulkaygii oo waa dhul wanaagsan. Ee Jabuutina waan ku dhasho, waan ku soo koray Jabuutina. Haa, waan isku ogaana insha Allah, waa dad walaalaan oo dad kala go'ayn baan nahay oo walaalaa baan nahay. Waa kaa dee, adaa mudan walaalkayga.
Waa kaada Gabiley way maasan yihiin, aad bay maasan yihiin, si fiican bay la soo dhoweeyeen. Waa dad wanaagsan oo dad fiican, waa dad maaragtay goba. Waa kaad, waa maasant walaalahayo, si fiican bay la soo dhoweyseen. 3 bilood xagaabax baan marnay. Waa kaade, waa fiicantiid walaalahayo.
Maanta waxaan ka salaamayaa sicibkii reer Jabuuti iyo sicibkii reer Gabiley oo halkan ku kulmay oo xaflad cajaa'ibi ka dhacday. Waxaa kaloon salaamayaa sicibkii Jabuuti iyo Jabuuti joogay iyo ka halkan joogaba. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Salaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadayada, hooyadayada Khadra Maxamuud Xayd. Annagoo Gebile joognaa, maasha Allah, si fiican loo soo dhoweeyey.
Noo caadada ahayd waxa weeyaan maanta isdhexgalkii iyo sidii noo caadada ahayd ee reer Gabiley kollay noo qaban jireen xafladaha gaarka noo ah annaga reer Jabuuti ahaan. Maasha Allah baan leeyahay. Dee waad arkayseen, xafladba xafladda ka dambaysay kasii qurux badnaanaysaa.
Oo dee madaxdii Jabuuti iyo tii Somaliland baa isku timiday maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Somalilandna inuu inoo iman doono.
Dhulku wallah siduu barakeysay, wax kasta waayo waa bilaash, wax kasta macaan, dhulka dhan baa qabowba.
Kugu dhow yahay Gabiiloon jooga, walaal.
Sanadkii misaadad Gabiley timaado?
Sanadkii labaad, ha.
Gabiley ka waran, jawgeeda ka waran, maxaa kala kulmay?
Gabiil lagama sheekeyn kara, innaba caadi maaha. Qabowgiisa, caanihiisa, oh my God, you freshkan cabna, jawigiisa iska aamus. Waan ku haystaa, meel kale ku aadi kalma jirto.
Maxaa is leedahay Gabiley? Maxaa is leedahay Gabiley waa ku xasuusanaysaa marka Gabiley saas? Maxaa is leedahay ku xasuusanaysaa?
Biyooskii badnaa, xafladii badnaa loo qaban jiray, baase juwaanka xafladda loo qabtay maalin dhaweed, carruurta isku keena maanta oo kale, xasuus inaba caadiheenu. Waxaan ku leeyahay soo socdaa, soo yaaca, isla ogaa, soo yaaca. Marka dadkeenni labaad walaalaan nahay, marka la maarano.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Waxaan Gebile waa meel fiican oo qabow. Midda labaad waxaan ka helnay caano jujunkii new fresh bisika, maasha Allah. Baan Gabiley waxaan ku arkay xawayaano aan weliga arag, sida diinka haye mase waraabaha daaqada ka daawada, qayladiisa maqlay, waa arkay, waxaas badan baan ka arkay. Waxaa leeyahay dadkayga reer Jabuuti meel kasta, dadka magacayga muuqayga garanaya, waan salaamay, waan jecelahay dalkayga, dhiiggayga, dheecaankayga tiin, waan salaamay.
Wallahi.